Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Naciima, halka aad iga daawanaysaana waa channelkeena Adiga Is Ahow. Maalimo cusub, muuqaal cusub. Maalinta ma cusbo, waa isla maalintii Sabtida aheyd. Waxaad ku garanaysaa haddii aad doonaysid uniformka aad ku raadsanaysaa, insha Allah. Muuqaalkan muuqaala ka horeeyey, kan part two asoo leeyahay la dhashay. Haddii kan kaliya aad la qabsatid, aad aragtid, wax makuu taraayo wax badan xoogaa inaa ka faahfaa'iididooba maqashid waa laga yaabaa, laakiin jahwareer oo kugu ridaa oo bilaawgiyaa xagga jiro. Marka kan marka aragtid iska dami kan, kaas soo daawo, kan markaas u imaaw, insha Allah. Dhammaan waa idin soo dhaweynaa walaalaha channelka Adiga Is Ahow. Haddii aad nagu cusub tahay, soo dhawow, gacmo furan, weji furan, qalbi furan oo wada nadiif ah kusoo dhawow, insha Allah. Sidoo kale haddii aad hore iila joogtay, ee Naciimadii aad taqaani waaye, qosolka noo wada, insha Allah, iyo farxadda. Shaaxaad caleenta kusoo rido, heelka kasoo tegin, qarfaha kasoo tegin. Muxuu ahaa, haddii aniis aad soo karsanaysid, haddii aad dhagayar kusoo darsanaysid, dhirtaas iyo buquuraadkaas oo dhan farxadday ziyaadiyaan. Marka adoo meeshaan oomano qalalano ha idaawanin, sababtoo qofka quruxda badan markii aad daawanaysid, wax qurux badanna waa lasii cabaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ha igu daawanin adoo jiiftid. Adi kahor waxaa leedahay, "Naciime, maxaa tiri maanta? Barkinta igu daawan." Ha, barkinta waa jiiftaa, markaas jiifaa diyaar u tahay. Haddii ay iskaga kaa dhex qasmaan xilliga aad seexanaysid iyo xilliga aad wax daawanaysid iyo xilliga aad wax faa'iidaysanaysid iyo xilliga aad wax fahmi laheed, taasi taa ma fiicno. Maxaa yeele jiifka markaa qofka ku daawatid waa ku hurdoonaysaa, hurdaa diyaar u tahay. Haddii kalena waxaaba kaa qaldamayaba xillida aad wax akhrisan laheyd inaad jiif raadsatid, aad raadini. Sariirtaada lalama tago wixii aad rabtid inaad noodkiisa aad qoratid. Sariirtaada waxaa la tagaa keliya markii aad diyaar u tahay waxyaabihii sariirta loogu talagalay oy hurdada kow ka tahay, insha Allah. Muuqaalkan waxaan kasii wadi doonaa biotini, waa vitamin B7. Wuxuu noo marayay maxaa ugu baahannahay, sababta ugu baahannahay. Tii sideedaad markii aan sheegay aan dhahay waxaan ugu baahannahay cidyaha inuu noo adkeeyo. Muuqaalkii aa dheeraaday, waxaan xasuustay inuu 20 daqiiqo sii dhaafayo, saasaan ku joojiyey. Kana marka aan sii wadaa, insha Allah. Maxaa ugu baahannahay qaybta sagaalaad? Sababaha ugu baahannahay maxay tahay? Vitamin B7 wuxuu aad iyo aad iyo aad, yani muxuu ahaa, u wanaajiyaa inuu keratinigaado jirka sidii la rabo ugu milmo. Keratini maxaa? Biotini awalka hadlaysa, hadda keratini keen. Keratini, choline way badan yihiin maadooyinka jirkeena ay u baahan yihiin. Haddii marka aan idhaaho maado kasta inaa Soomaali ka dhigaan rabaa, Soomaali maku hayay. Biotini, biotini ninkii soo iqtiraacay oo soo helay biotini u baxsaday. Naciima inay imaatay 2021-ga ma dhihi karto biotini waa la bedela, laakiin ani dadkaysay ku fahmaan oo sameyn karaa oo ah vitamin B7 aa la yiraahaa oon sababahaas ugu baahana waan qeexa. Badanaa erayadii kusoo noqnoqdo waxaa ka mid ah soo af Soomaaliyey abaay, waa af Soomaaliyeenooya. Channelka Dhaqaaqa Daxishii sidoo kale termiyada aan uga hadlo, narcissismig oo kale aan uga hadla. Narcissismi qeexidu u baahan yahay, waa in la qeexa. Muxuu ahaa, maaha erey aan dhahay saasa Ingiriiska lagu dhahaa, intan waxaa lagu dhahaa saan, ma aha. Banaani luqadaasaa saas lagu dhahaa, muus af Soomaaliga lagu dhahaa, maaha saas. Termiyadii ereyada la ikhtiraacayoo ama biologyga ama chemistryga ama physicska ama xisaabaadka, wow, hoosha waa waaweyn tahay. Muxuu ahaay, aan waa qeexa le, qeexid le aan keeni karaa si aan idinku fahansiiyo. Maahane erayo sidiisa inaan bedelo ma dhihi kari. Ereygan dadkii soo iqtiraacay saanay dheheen, Naciimana saanay tiri. Naciimo wax meeshaan oo muxuu ahay magac oo bedeli karta ma jirto. Horteedaa la iqtiraacay oo arrintan laga soo shaqeeyey, way baratay. Wixii ay baratay dadkeeda sidii ku fahmi lahaayeen waxaa waaye, maadaama af Soomaali aan ku hadalno, inaan qeexo oon Soomaali kugu fahansiiyo. Wuxuu aad iyo aad u wanaajiyaa markii aan dhaho keratiniga. Keratini maxaa waa? Ma oga tegaya saas. Marka ani waxa waaye inaan wax ka taga diyaaru miyi, wax kasta waa qeexa, waa kuu sharxa. Haddii dhex aa kala soo qabsatidaa dhibaato ay kula tahay. Maanta markaan keratiniga aan sharx, biri ama biri dambe markaan meel kaleento uu cilaaqada leeyahay aan marayo, keratini aan dhaha, waan ka taga. Aad marka adaa la rabaa inaad dib u noqotid oo tiraahd, "Talo hore ma ka soo hadashay Naciimo keratini?" Wuxuu aad ugu wanaagsan yahay keratini. Markaan dhahno waa maxay keratini, keratiniga maxaa waaye? Keratiniga waa brotiin jirkeena markaan cunto cunno brotiin ah magacyuu kala yeelyeelana. Adi hal lugoo dooro ahaa cuntay ama dijaaj ah, brotiinkii ku jiro jirka markuu galo magacyuu kala yeelanaa. Amina habbo 21 xabo oo faltamaton la dhahayaa jiro oon aad looga maarmin oo jirka brotiinada uu ku shaqeeyo inay isqabsadaan loogu talagalay ah.
Kuwaas magacyada ay kala yeelanayeen magac ka mid ah ayaa la dhahaa keratini. Keratinigaas marka waa brotiin, qaybta wuxuu qaabilsan yahay timaha. Hadduu jirkeenu ku milmo, si fiican ugu milmo, timihii inay noo koraan, jirkeenu muxuu ahaay kuwa ay noo koraan, baarashi ay koraan, waxaasoo dhan ay yacni tin oo jirka soo baxdo ku shaqa leeyahay si aysan bidaar kuu gelin uu muxuu ahaa keratiniga uu ka hortagaa. Brotiinkaas isaga ah marka jirka milankiisa markuu milmaayo, vitamin B7 qayb weyn uu ka qaadanaya. Haddii vitamin 7 aa haysanin, brotiinka noocaas ah inuu jirkaadii ku milmo, kadibna uu unugyadii timihii iyo wadooyinkii timaha ay kasoo bixi lahayn waxaasoo dhan ay kuu furmaan yaa adkaanayso. Marka uu ka qayb qaataa marka vitamin 7 in keratinigan uu ku milmo oo jirkii si wanaagsan uu ugu shaqeeyo, insha Allah. Ayna ku dhashaan markaas kadib ay isla falgalaan biotiniga iyo keratiinka, timo buuran oo awood leh, kadibna dhalaalaya. Wow! Midda 10aad, wuxuu aad yani u saacidaa dhacaamada burburiyo cuntada oo loo yaqaano injuumiga. Aad u saacidaa vitamin B7. Injuumiyadu way fara badan yihiin oo jirkeena maadooyinka cuntada burburiyo. Waxaan soo bandhigay hadda kahor idin tusay, haddii tusaale ahaan cunto leh aa cunaysid oo musqusha fadhiisanaynin, laga yaabay inuu dhibaatooyinka dhacaamadaas ay ka jiraan oo injuumiga. 14 injuumi oo iskula jirto hal meel farmashiyadoo kaleenta, uma baahan inuu dhaktar soo qoro, caadi usoo gadan kartaa. Muxuu ahaay, wuxuu ka qayb markeedyada muxuu ahaay oo lifekoo kaleento, haddii wadanka ayla joogtid, meelaha lagu gado fitamiinadii waxaasoo dhan weydii, injuumigaas u baahanahay. Adaa la rabaa hotelyaas jirkaada inaa marti ka noqonino, isdaryeeshido, isla socotid. Marka aad wuxuu u saacidaa dhacaamadaas burburiyo cuntada. Wuxuu kaloo aad iyo aad yani ugu fiican yahay dadka diabetiska qabo, aada ugu roon yahay sokortooda inay isku dheelitiranto, balanceiga la raba ay ahaato yuu ka qayb qaataa. Marka dadka sokorta qabana waxyaabahan oo dhan aan kasoo hadlayno sensitive ay u yihiin oo way u jilicsan yihiin oo jirkooda hadduu dhaawacmo inuu muxuu ahaay maqaarkii uu soo kabmo, muxuu ahaay timahooda koritaanka, wax badan oo dadka diabetiska qabo ay ugu baahan yihiin ayaa halkan muxuu ahaaye ka buuxo. Marka waxaan leeyahay qof kastoo sokort qabo fitamiinadiisana hala socyo, ha ogaado. Haddii balan aa qabsatid oo kale ama ay kugu dheerta ama hore dhaqsi aa ka helaynin ama aa waxaynaynin, fitamiinada waa wax adiga aad la socon kartid, sidiiba B iyo C. Waa jirka wax haddii ay ka bataan aan dhibaato gaarsiinaynin oo muxuu ahaay hore usii dhaafayo oo biyihii raacayo oo kaadadii la baxaayo. Marka qof walbaba ase ha isu dadaalo. Xaggeen ka heli karnaa? Waxaan rabnaa inaan helno ee aan cuntadii marka hore ka dhex raadsano. Ukunta waa ka helaysaa, caanaha iyo waxyaabaha caanaha laga sameeyo o dhan waad ka helaysaa, mooska waa ka helaysaa, beerka waa ka helaysaa, abuurka sida weliba abuurka qaybta oo qamadiga ah waad ka helaysaa. Laakiin muuqaalka horna waa ku sheegay, kanna waa kusoo celinaa, daawooyinka antibiotica hal iska yareeyo, sababtoo ah bakteriyada fiican oo jirkeenu u baahan yahay aada u baabi'iyaan. Kadibna haddii tusaalahaan aad ka maarmi weysid oo laguu soo qoro antibiotic oo xilliga aad qaadanaysid ha sameynin keligiis inaad qaadatid, waxaad la qaadataa maitohaba bacteria. Maitohaba bacteria waa luqadda Finishka, luqadda Englishka oo kale waxaa la dhahaa lactic acid bacteria. Taasoo kaleento la liq, ma u baahna inuu dhakhtar kuusoo qoro, caadi usoo gadan kartaa farmashiga. Waa tagaysa, waxaan u baahanahay lactic acid bacteria, waa lasoo siinaa, burkii ku jiraa, waalu ku jiraa, intaasoo kaleente 15 xabay ku jirtaa, 20 ku jirtaa, 30 ku jirtaa. Wadanka daa ila joogtidna maitohaba bacteria la qaado si ay bacteriadaada qaybta caafimaadka leh ay kaaga baabi'in. Hadday duruuri yahay inaad qaadatid waa antibiotic, si sahlan laguma jeclaado, lagumana raboodo. Haddii jirkeena uusan haysanin vitamin B7 ama biotin, maxaan yani dhici karo? Maxaa isku arki karnaa? Waa maxay waxyaabaha aad nicimay nagu tilmaamaysa dhehaysid ninkaan haysanin calaamadahaas isku arki karaa? Timahoo kaa daato, gebi ahaanba timihii dhulka inay kaa dhacaan, jajab gacanta ay soo raacaan ay qabaysta. Badanaa weliba dadka miisaanka iska ridaaya, maadaama aan channelkan wixii loo furay uu ahaa inaan hilibka aan iska ridno, kadibna aan isbarna jirkeena iyo habka u shaqeynayo. Waxaan aniga targetka aan u saaraynin miisaanka keliya, Ee xoogga aan u saarayo inuu qofka jirkiisii barto iyo fitamiinada iyo macdanta iyo wuxuu u baahan yahay iyo habku jirka u shaqeynayo oo ugu muhiimsan maxay tahay? Dad badan oo markay hilibka iska rideen kadib xanuuno fara badan lasoo darseenaa jiro, dad araggii ay ka yaraadaa jiro, dad muxuu ahaa ku curyaamo, muxuu ahaa ku beelay xibno fara badanaa jiro, dad waxaa jira qanjiro fara badan oo dhacaan muhiim soo deyn lahaa iyo muxuu ahaa ku beelaa jiro, dad waxaa jira muxuu ahaa timihii ay ka hoobteen oo miisaankii dhacay timihii ay israaceen. Waxaasoo dhan waxaa keenayo mar dad electrolytekooda uu eber noqday oo keliyihii dhibaatooyin ay kasoo gaareenaa jirto, oo natriumkii cusbadii jirkooda ay dhammaatay, dufinkii jirkooda qaar ay dhammaatay, qaar ay fiberkii ka dhammaatay. Waxaasoo dhan ma rabno. Marka anagoo caafimaad qabno, ani qof kasta oo isoo waco waxaan idhahaa isbuucii kiilo leh malagaa heli karaa inuu kaa dhaco. Wax kale oo ka badan haddaa raadinaysid, aniga mas-uul ma ka ihi, mana muxuu ahay ka qayb qaadan kari. Hadday kaa dhacaan, fadaaka fal amru, sidii loo baahnaa waa juhdi iyo tamar iyo awood iyo shaqo aa bixisi waa. Laakiin 10 berigaan 10 kiilo kaaga rida, 20 berigaan 40 kiilo kaaga rida maku dhahay. 30 kiilo maanta qofkay saa'id ku tahay, meeqa sano kusoo koray? Intii sano uu kusoo koray in laba jibaarkeeda u baahan yahay riditaanka, sababtoo ah 3 beri oo cunto fuul markaa cuntid 1 kiila kusoo korayso. 3 maalmood oo cunto fuul sidii rabtid markaa aa cuntid 1 kiila kusoo korayso. 1 kiila markay 3 maalmood kusoo korto, 6 maalinay ku dhacaysaa. Halka kiilo double ay ku dhacdaa, yacni buwali halfkeeday kusoo kortaa. Taas inaan ku feejignaana muhiim ah. Timaha way kaa hoobanayiin, jajab iyo waxay isku darsanayeen, weliba inta dhakada inay kasoo bilowdaan, rag iyo dumar qofka artid ahaa timaha ku weyn kartaa haddii fitamiinka aadan haysanin. Midda labaad, agool fara badan oo yacni intuu agoolkii hoobanaya dhaafo iyo cambaar cambaar oo iska qabsanayso uu jirkaada meeshuu rabo uu ka galaa, weliba madaxa u badan yahay. Waxaa laga yaabaa qeybahaas marka cambaarta ay saaran tahay, cambaar kaliya ay saaran ma ah, meel kastoo cambaar ay saaran tahay jirkaada oxygen ma soo marooyo. Ha nabar hadduu tusaale ahaan kugu yaalo ood isku aragtid nabarkaas inuu ama cagaaranayo ama jaallo noqonayo, waa inaa hore ka dareentaa inuu meeshaas oxygen uu soo gaaraynin, in circulation dhiig uu soo gaaraynin, ee xibintaas xibin sii dhimanaysa ay tahay. Sidaas aawadeed marka cambaarta meesha ay saaran tahay ma soo gaarayo, marka circulationkana ma soo gaarayo, waxaana ma soo gaarayo muxuu ahaay, waxaana ma soo gaarayo oxygenka. Oxygen la-aanna jirka ma noolaan karo. Ma sidii qaybta maskaxda oo kaleento 4 daqiiqa ilaa 5 daqiiqa lagu misaalaa. Hataa hadduu qofka uu suuxoo kaleento hataa ama oxygen la-aan ay ku dhacdo oo kaleento, uma adkaysan karo. Sidiiba ilmaha muxuu ahay uma adkaysan karaan. Tusaale ahaan ilmaha bacyaha laga dheereeyaa idhahaa, qof walba waan la wadaaga bacda ilmaha markuu wejiga iskaga qabto kale, isla markaas oxygenka muxuu ahay wuu ka xiraa, hawo ma helaayo, wuu dhimanaa cunugaas. Marka insha Allah dadaal wacan hala dadaalo. Midda saddexaad, haddii aan jirkeena ka weyno aan isku arki karno maxay tahay? Nabro yacni gadgaduudan, nabro inuu jirka kasoo baxaan, nabrahaasna afka ay gadgaduud ku samaystaan, maqaarko yacni bunotava waxa waaye allergic oo marka xuqdid maqaarkii gaduud afka uu ku yeelanayo, wuu fuqaa, mid kale meeshii dhacaankiisa oo gaaro mid kalaa kasoo baxaa, mid kale, mid kale, mid kale, saasuu noqonaa jirka. Marka insha Allah haddii adi aa isku arkoynin waxaan wax kale isku arkaysa, hadduu kaa maqan yahay laazim jirkaada wax lee ku dhex wareeganayo oo ku maqan. Waxa yaro isku difaacaysid hadhow ay imaanayeen, waa laga daba imaana, laga daba imaana, laga daba imaana, dhab waa lagu soo qabanaa. Marka intaas ay saas dhicin inaan hore hore u dadaalno, xagaay hortiisa aan xirxirano. Taasaan feejignaanta iyo soo jeedinteyda ugu weyn waa taas. Midda afaraad, waxaa isku arki kartaa muxuu ahaa mashaakilaad badan oo maqaarka oo soo noqnoqdo. Ha maqaarkiyaa laba dhac sii noqonaa, saddex sii noqonaa, kuwa hoosaa kaa jirina maqaarka dabaqyadiisa. Markaas dhaawacii kusoo gaaro kaleento, hadday wax yar ku saraan inay afkii u xiranaynin. Waxaas jirkaada haddii maqaarka uu ka jiradane, waxaa og tahay, maxaa og tahay gudaha inaa ka jiranta. Maqaarka bil iskeersa banaanka uguma soo saaro xanuun. Waxa aa arkaysidoo banaanka kasoo baxaaya, haddii aa qayirantid, haddii aa muxuu ahaay ala waa bahdilma ayaantaan, ala si kala ekaad ayaantaan, gudahaada waay. Waxaa kaleento muxuu ahaay maqaarka problemada ka imaanayo uu noqon karaayo kale, tusaale ahaan haaraha oo wejiga galo oo kale, inay haara ku galaano. Haarahaasna si kasta ula dagaalantid maqaarkii uu ka dhacaynin. Hadduu kugu lagigmo, lagiig waxaa la yidhaha yani uu dhuuxa hooso laba maqaar meesha iska galayaan dhexdooda haddii ay noqoto kale, ama carjawgii hoose ama dhacaamadii hoose oo maxaa la dhahaa lima calvo Limaakalbadaas waxa waaye laba maqaarba inta udhexeyso xabxabkaas. Xabkaas hadduu kaa xanuunsado, hadhow maqaarkan kor muraayad ahaan oga dhex arkaysaa haarahaas ku haayo, hoosta hoosuu ka jiran yahay. Marka taasaan muxuu ahaa insha Allah aan diidannahay, hore hore aan u diyaar garowno. Midda shanaad uu qofka isku arki karo waxaa waaye cidyahoo aad kuu jilco, kaana dhammaado, wax kastana ay ku dhibaan oo muxuu ahaay oo lin dhanaan, sidaan hore u sheegay oo kale kana le ala dhaha. Marka yaa usoo jeedinaysaa inuu kaniini ahaan u qaato? Qof kasta wuu baahan yahay, qof kasta, qof ka maarma ma jiro. Qof kastoo aadane ah oo rabo inuu caafimaadkiisa ka taxadiro wuu u baahan yahay, maadaama uu kaniinigan ama fitamiinadan aysan lahayn sifovictus oo ah side effect ma laha. Haddaysan side effect lahayn, jirkeena wuu ka dhaqmayaa. Marka waxa waaye inaan si toosa u isticmaalno. Intaas ayaan ugu talagalay. Waxa waaye qof kasta markii la yiraahdo, waxa waaye waayeelkii soo galaayo, dhalinyaradii, caruurtii, wax walbo, wax walbo cuntooyinka laga helayo aan ugu roonaano ilmaha. Dadkeena waaweynka ena aan qaadano kaniiniyaasha. Weliba dadkeena qaaska oo hadda adigiis ahoo hilibka iska ridaayo, si gaar ahaaneed ugu sii baahana, maxaa yeele juhdigii, awood iyo waxa aan bixinayno o dhan waa wax badanaa naga baxayo oo jirkeena ka daadanayo. Bedelkiisii mid cusubaan u baahannahay marka inaan gelino. Taasaan hadhow targetkii iyo ujeedadii iyo hadafkii aan samaysanay qorshooyinkoodii na gaarsiinaya sidii la rabay inaan ku gaarno, iyo tamartii iyo awooddii iyo voymabaradkeena inay muxuu ahaa na gaarsiiyaan insha Allah. Waa in salaam. Waxaan idin leeyahay muuqaalka muuqaalka ku xigo Folihub baan uga soo hadli doonaa haddii Ilaahay uu yiraaho. Folihub waa folic acid ama vitamin B9. La socod wanaagsan insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.